Xabadda yaree saaxiibadda ma aragti yaa?
Cajiib, cajiib, kana kii kale ka
Unbaad maalinkaa koofeerka geynaysaa.
Leerka markuu intan mashraxa shidan tahay, intaasi dansan tahay, miyuuna gacan saar yar iyo shilis yar kaaga baxsanayn gabadha?
War wuxuu ka sheekeeyay waa inta keliya meesha loo tegaye.
War in ilkaha la iska daadiyo ma taqaana? Ilkaha la iska daadin?
Yaa.
In ilkaha la iska daadiyaan aaminsana. Isaga bas. War sheekha, isdeji, isdeji. Waa hadalka saas fahanteen maayo. Waa waxaan ku jeednaa ilka daadisa, waxaan ku jeednaa. War jaad, war miyan jaad ma taqaanaa?
Qofku markuu jaadka isticmaalo, aakhiritaanka ilkuhu uu ka daataa. Bal xagga waxaa jirta su'aal habeenkii ciidda oo kale. Waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay ummaddii islaamka qolo walba si u wada ciidayso. Talow yaabkan ma keligeedu uu kooban yahay mise dadkuna oo ila qabaan? Anigu diintii wax saasa ka sii garan maayo, xaqraadis baanahay. Bal maanta xaggaasaa iska taagnaanaya, qofkii xagga igu yimaadaan weydiinaya bal insha Allah. Wallaahi waa yaab. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seeta walaal?
War waan fiicnay, الحمد لله رب العالمين.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Iyo magacaa?
Aniga?
Haa.
War dhamuugaa la yidhahdaa, dhamuuga ma taqaanaa? Dhamuugaa la yidhahdaa.
Oo kala dhamuuga tuulooyinka unbaan ku ogaa inay la baxaan, dadkuna waa loo bixiya talow.
War niyoon tuuliyo dhamuuga bani aadamka baa loo bixiyaa, waa caadiye. Hadda maxaan ku qabtaa, maxaa kuu daran?
Waayahay dhamuukow, su'aal ma ku weydiin karaa maadaama maanta ciidtooda aad u faraxsan tahay?
War maaniga, war maaniga, war weydii niyoon, weydii, weydii.
Waayo dhamuugow, in ciidda see loo ciidaad ka aaminsan tahay?
War maaniga?
Haa.
War maaniga?
Haa, adiga.
War besenka, war su'aashu yara adaga. War ayadaan waxaan ka aaminsanahay, sheekho.
Haye.
War in ilkaha la iska daadiyo ma taqaana? Ilkaha la iska daadin?
Yaa.
In ilkaha la iska daadiyaan aaminsanahay.
Oo kaala ilkuusoo kuwa kugu yaalla, midda kale mise ciidood horaad iska daadisay?
Ciido walbaan ilkaha iska soo daadiyaa niyoon.
Cajiib, cajiib, ilkaha la iska daadiyaa.
Waxaan muxuu leeyahay?
Kaale waxaan maqli jiray qofku markuu yar yahay uu ilkaha iska daadiyo inay ilkuhu soo baxaan. Adiga soo kuwa kugu yaalla, qofku weyn ilkuhu soo baxaan markuu iska daadiyo.
Alla bisaga bisaga. War sheekha, isdeji, isdeji. Waa hadalka saas fahanteen maayo. Waa waxaan ku jeednaa ilka daadisa, waxaan ku jeednaa. War jaad, war niyoon jaad ma taqaanaa? Jaad baa la qaylaayo, asxaabtaa loo tegaayo, asxaabtaa loo yeedhaayo. War ilka daadinta waxaan u jeednaa mirqaan.
Oo ilka iska daadinta jaad baa u jeedaa?
Haa, jaad baan u jeedaa niyoon.
Oo niyoon si marka loo eego waa waruno, qofku markuu jaadka isticmaalo aakhiritaanka ilkuhu uu ka daataa.
Hey, yaa kuu sheegay waxaa warkaan? War waxaan waxaa la iman aniga nin, war niyoon waa ciid weeyaan, waxaa ila imanine. Eeg, wax baan kuu sheegaa. War niyoon waa maalin ciid weeyaan, war ilkaha iska soo daadin, waxaa ila imanine.
Cajiib. War ninku muxuu ilkaha la iska daadiyaa wuxuu ka warramay waa ciid baan weydiiyey, ciid buu ku leeyahay ilkaha la iska daadiyo. Wallahi waa yaab. Bal xaggaasaa iska taagnaantaan xaqa ka helay. Cajiib. Ilkaha la iska daadiyaa iyo howlo kalu galay ninkaasi. Wallaahi waa yaab. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay walaal?
Waa fiican.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
عيد العافية.
Niyow magaca?
Aniga?
Haa.
Aniga Daahir baa la dhahaa. Waliyo wallahi waxaan karnay.
Daahirow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ma aniga?
Haa.
Waad i weydiin karaysaaye.
Daahirow, in ciidda see loo ciidaad ka aaminsan tahay?
Ma aniga?
Haa.
War anu ciidda waxaan ka aaminsanay warba mahayside.
Haye.
Xabadda yaree saaxiibadda ma aragti yaa?
Cajiib, cajiib, kana kii kale ka dar. Haye.
Unbaad maalinkaa koofeerka geynaysaa.
Koofeerka?
Haa.
Haye.
Kowdhe, kadibna kharashkii yaraayaad meelaha ka soo ururinaysay baad koofeer u geynaysaayo.
Ma iyadaabaad koofeer ku geyn?
Haa.
Wallahi waa yaab. Haye.
Waad garatsaa?
Haye.
Koofeerkaad geynaysaa.
Haye.
Waxaad habeenkaa markaad si fiican looga soo koonfuray meesha waxaad tegaysiin hoolkee fanaaniintu dee habeenkii ku qabsadaan barnaamijka.
Haye.
Barnaamijka markaa fanaaniinta tagtiin, adigiyo saaxiibadaa ma aragta?
Cajiib. Haye.
Yaa dee soo ima maqashid?
Si fiican.
Xaggaa markaad tagtiin adigii saaxiibadaa qaybta fanaaniinta maaragta hoolka.
Qaybta mashraxa.
Qaybta hore mashraxa.
Haye.
Leerkuu shidan yahay eega sida kanoo kala dee.
Haye.
Yaa Waxaa sii hadhay, ma aragta?
Hey.
Qaybta yaree dambe geeskaa dee hadda geeskaa waad garanaa.
Si fiican.
Yaa way dansan tahay.
Oo kaalay, leyrhka markuu intan mashraxa shidan tahay, intaasi dansan tahay, miyuuna gacan saar yar iyo shumis yar kaaga baxsanayn gabadha?
War wuxuu ka sheekeynay waa maxay? Waa inta keliya meesha loo tegaye. Yaa Waryaahani waa waxaad ka sheekeynaysa yaa wa shumiska keliya laba meesha ka maqnay, laba.
Cajiib. Maxay labadaasna?
Labadaas waxa weeyaan sawiraan yaroo xasuusa saaxiibadaa la gelisatee, ma fahantay?
Hay.
Yaa.
Hay.
Sawiraanta xasuusta markaad la gasho, kadib waxaan meesha ka maqnayn, waad fahantay ma?
Hay. Haa.
Waxaan meesha ka maqnayn sawiraanta aan kuu sheegay, shumiskii yaraa loo qadee saaxiibay maxaa ka daa ka daa ka daa ka daa.
Oo kaalay, shareecadu markaa in saa la sameeyo may ogashahay?
Shareecada yaa?
Haa, shareecadu may ogashahay? Diinta Islaamku raalli may ka tahay in saa la sameeyo?
Aa, shareecada meelaha istaagtaag maligu dadka ciidooda.
Mayaanu xaqraadis baana.
Xaqraadis
Xaq baan u taagana xagga inaan maqlaha.
Inaan maqlaa?
Haa.
War xaqraadiska horooda dee annaga ciidda naga khalkhalinne, masaajidada culimada joogta horada u tago, annaga la doolanayne.
Cajiib, cajiib. Kanaa kii kale ka daran be. Leewaya mid ilkaha iska daadiyo, mid kharashkii yaraa koofeer ku bixiya. Ciiddii saasaa laga wada aaminsan yahay. Bal anu waan iska sugi, inkastoon diinta wax saasa ka sii garanayn, bal waan iska sugi. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
See tahay walaal?
الحمد لله، ما شاء الله.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، عيد العافية.
Niyow magaca?
Aniga?
Haa, adiga.
Maxamed baa laydhaa aniga.
Maxamed, Maxamedow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad waad weydiin kartaa.
Waayo niyow, ciidda in sidee loo ciidaad ka aaminsan tahay?
Waa su'aal muhiima. Ciidda sidee in loo ciidaad macnaha ka aaminsan tahay su'aasha weydiis Soomaaliya?
Haa, wey wataa su'aasha.
Ciidda kolle wax ii gaara kama aaminsani, eese waxaan ka aaminsanahay waxay shareecadeena fartay un.
Allahu akbar, maa sha Allah, maa sha Allah. Sheekh, maanta weliil waxaan xaggaa waddada u taagnaa si aan xaqa u maqlo. Ii sheeg, Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah, ciid wanaagsan baa tahay. Haddaan kuu soo bilaabo, kolley waa qawaacid dheerta, markaa lama soo gudageli karo, markaa qayb baa insha Allahu tacaala kaaga taaban doonaa. Markii la fiiriyo ciidda, horta waxaa la qabaa habeenka ciidda takbiirta garanaysaa?
Takbiirta?
Haa, takbiirta qaadaysaa, Allahu akbar, waad garanaysaa hadde.
Si fiican, taa waan garanaya.
Waxaa kaloo aad samaynaysaa, waxaa la bixiyaa wax la dhaho sakaatulfidri.
Haye.
Markaas sakaatulfidrigaana nabiga noo cadeeyey sala Allahu caleyh wasalam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhum, Allah ka raali noqday, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, sakaatulfidridu waxaa weeye laba galaan, af Soomaaliga ku sheegayaa maadaama aad u fahmaysay galaanka Soomaaliga, laba galaan baa la bixinayaa. Waxaana la bixinayo mukhtalafka soo qaadan maayo, eese qaybta waxaan kuu soo qaadanayaa gaagaaban, sida galleyda oo kale, yaryaraha oo kale, heedda oo kale, qabadinka oo kale, waxyaabahaas markaa lagu bixinaya. Waxaana laga bixinayaa addoonka, hadda addoommo ma jiraan, xortana waa laga bixinayaa, ruuxa raggaana waa laga bixinayaa, ruuxa dumarkaana waa laga bixinaya, sida xadiiska nabiga Cabdullahi bni Cumar, xadiiska noo nabiga sal slam. Waxaana laga bixinayaa ruuxa yar iyo ruuxa weyn, rag iyo dumar labadaba waa laga bixinayaa, oo muslimiinta weliba tale ka mid a. Wuxuuna nebigu amray sala Allahu caleyh wasalam sekada in la bixiyo intaan salaada loo bixin ayaa la bixinayaa. Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Faa'iidada loo bixinaya sekada kulli axaadiis badan baa kusoo aroortay, eese hal mid baa kusoo gaabsanaya. Xadiiska Ibn Cabaas warinaya radia Allahu canhum, Allah ka raaba isagii aabihiibe, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sakaatulfidridu waxay daahirinaysaa ruuxa saa'imkaa bay daahirinaysaa, waxayna ka daahirinaysaa laqwiga iyo maxaanku wixii ka dhacay bisha Ramadaan ayaa lagaga tirayaa. Masaakiintana waxay u tahay dacaam bay u tahay, masaakiinta dacaam bay u tahay. Ruuxii haddaba sekadaasi bixiyey buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, salaada horteed waxay u tahay seke la aqbalay bay u tahay. Ruuxii bacda salaa bixiyana waa sadaqo, sadaqooyinka oo ka mid ah. Xadiiskan waxaa soo saaray Ibnu Maajah iyo Abu Daawud, xaakimkuna uu saxiix yeelay. Intaasi waa sakaatulfidriga. Nebigu wuxuu samayn jiray sala Allahu alay wasalam, sida Anas ibnu Maalik warinaya radia Allahu canhu, mida nebigu kallihan buu ahaa buu yihi sala Allahu caleyh wasalam ilaa uu timir cuno. Timirtaana tiro isdheer buu cunayo, ama saddex ha noqoto, ama shan ha noqoto, ama toddoba ha noqoto, Markaa witri baad u cunaysaa. Xadiiskaana Bukhaari baa soo saaray. Qaybtaasi waxaa weeyi, maxaan ku ahdaa, sidii fiican ruuxu inuu hadduu timir heli karo timir, maxaan ku ahaa, subaxii uuna kali, maadaama bishii Rabadana uu soo soomanaa. Marka saasuu cunaya. Marka waa ii socota, weli way ku jiraa. Waxaa la isugu soo baxaa maalinka, meel weyn baa laisugu yimaadaa, sida maanta oo kale laisu yimaado, meel weyna lagu wada tukado. Meeshaanina sida Umu Cadiya warinaysa radia allahu canha, waxaa lana amray ba tiri inaanu soo saarro addoommada. Hadda addoommo ma jiraan, iyo dumarka xaydada ee salaadu ayna u bannaanayn, si ay maxaan ku ahdaaye u xaadiraan khayrka iyo muslimiinta ducadooda. Waxayna ka dheeraanayaan makaanka lagu tukanayo, dadka way ka dambaynayaan, dadka tukanaya iyagu ma dhex istaagayaan maadaamayna dahaaro ayna qabin. Xadiiskana waxaa warinaya, maxaan ku ahdaaye, oo muttafaqun calayhi weeye. Qaybtaasi waxa weeye faa'iidada loo tegaya in muslimiintu meel ay isugu yimaadaan. Maalinka waxaa u fiican ruuxu markuu soo baxo inuu sadaqa soo qaato. Waad aragto masaakiin baa waddooyinka fadhiista. Marka masaakiinta waa inaad wax iskaga sadaqaysato. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, toddoba buu Ilaahay u hadhaynaya harkiisa maalin una har jirin. Waxaa ka mid ahaa xadiiska dhexdiisa nin sadaqaystay oo sadaqa la baxay, qariyey sadaqadiisina ilaa ayna ogaanin bidixdiisu ayna ogaanin. Qaybtaasi waxaa weeye markaa dadka in qaraabada la siyaarto oo khayrka la badiyo maalinkaan usaasa ka aaminsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, Allah ku barakay, wax badan baan kaa faa'iiday. Rag hore u soo maro waxaan jirin bay ka sheekaynayo ciidda.
Aad aad sax.
Mid kalena way jirtaa, sheekh, Allah ku barakay, maanta wax fiican baan kaa faa'iiday. Waxaa jirta iyaduna dumar maalinka ciidda, dumar waaweyn oo qaangaara oo iyagoo tima qaawan ciida. Middaa shareecada maxay ka qabtaa iyadana?
Waa su-aal aad u muhiima. Dadkeenu marka maalinta ciidda tahay in wax kasta xalaal yahayna u haystaanoo wax kasta la iska dhex geli karo. Mid baanan insha Allahu tacaala aan kuu sheegi doonaa. Marka waxaa isu qurxinaysaa un inay gabadhu isqaawiso oo ay timahayga qaawiso ma bannaano. Cindana cinda Shaaficiyana gabadhu xorta ah een addoon ahayn, xitaa addoonta markay ku soo daraan, gabadhu waxaa inay saasto jirkeega oo dhan weeye, inay isqaawiso ma ahayn. Waxaa kaloo sameeyaan timaha xidhiidhsadaan. Gabadhii timahay lahayd tima bay ku dabadarsanaysaa. Ma xadiiska Abi Hurayra warinaya radia allahu canhu, nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, Allah ha lacnado gabadha xidhiidhsanaysa iyo midda u xidhiidhinaysa. Labada way lacnadan yihiin, lacnad baa labada ku dhacaysa. Midda turturqanaysa iyo midda u turturqaysana lacnad baa ku dhacaysa. Halkaa maxaa kasoo nooga soo baxaya? In xitaa ruuxii lacag ku siiye ku dhiirigeliya inay saa soo samayso, iyaduna lacnadda way la wadaagsanaysaa. Mid kale hadda jirta, waxaa la isla xidhaa, ood og tahay, khamiisyada la isla xidhaa sooma iyo cimaamadaha waljasiirtan oo kale. Gabadhu intay soo qaatay madaxa kusoo dubaysa, masar ka dhiganaysaa. Gooshaalkana waa la wada leeyahay eega, soo maahan? Markaasi nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Allah ha lacnado kuwa ragga ee dumarka isku ekaysiinaya. Hadduu dirac iska soo qaato, xijaab isku dhex rido, uu lacnadan yahay weeyi. Gabadhuna way lacnadan tahay hadday nin shabahdo, ama dhar ha noqoto, ama hadal ha noqoto, ama socod ha noqoto, ficilkii hadday shabahdo, hadday iyadu maxaan ku ahdaaya iska sansamaynayso, ilaa ruux baa jira iska samayso, soo maahin? Marka taasina wax bannaan ma ahin. Nebiguna sii caddeey sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi ummadayda aakhirkeega waxaa ahaanaysa dumar, dumarkaasoo dhar xidhan, dharna aan xidhnayn. Way xidhan yihiin hadda, dhaalnada si qabtaa, haddana way qaawan yihiin. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, guudka iyo masarkaas nooca u xidhayaan timahoogana waxaad moodaa kurisgeel oo qalloco nabigu shabahay sala allahu alay wasalam. Way lacnadan yihiine lacnada buu yidhi. Markaa xitaa waxaa kaloo jirta, jannada waxaa laga uriyaa masaafo 500 loo socdo. Marka xitaa urta jannada gabadha isma helaysa buu yidhi. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha iska ilaaliyaan, adiguna xaqu saa weeye insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, Allah ku barakay, maanta cilmi badan baan kaa faa'iiday. Mid kalena way jirtaa, sheekh. Waxaa jirta maalmaha ciidda waxaa arka carruur yaroo meelaha laamiga wata oo kay garanayaan iyo ka ayna garanaynba, adeer adeer, horta ciid nasiib kale. Middaa sharaxad may ogashay tal?
Waa su-aal aad u muhiima. In ciyaalku waddada intay istaagaan bay weydiisay, soo maahin? Oo ay dadka dhahaan adeer wax igu rido qalcidiisii.
Si fiican.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ruuxa wuxuu ku sheegay dhibaato aad u weyn. Ruuxa hadduu baryada un badiyo, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa isagoo wejigiisa hal hilib una lahayn. Marka ciyaalku inay baryadii soo bartaan iyagoo naqnaqan oo meel laba gaarin ay baryada bartaan waa mushkilad inta leg. Markaas sida dadka waalidiinta qaarkood ay sameeyaan, ciyaalka way kaxaynayaan, iyagaa soo ciidsiinaya, way la soconayaan, akhlaaq darrada ka ilaaliyaan. Marka adiga hadday soo lacalla kugu dhacdaba in waxay si lagu dhaho ha bakhaylina, waa siinaysaa, waad u dhiibi. Marka waxaa leeyahay waalidiintuna insha Allahu tacaala saa ha sameeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Horta maanta aad baad igu faa'iidaysay.
Mid kalena aan kugu daro, maadaama maanta xaqi aan la kulmay, islee ka faa'iidayso, mid kalena aan kugu daro. Waxaa jirta maalmaha ciidoo kale hoolashan aan ku jirnoo kale in barnaamijya lagu qabto oo fanaaniin iyo munkar weyn iyo xagga uu ka dhaco. Middaas diintu ma ogasha?
Waa su-aal aad u muhiima. Horta xagga fanka iyo markii meelaha luuqaa la soo galo, xagga waa laga fiican yahay oo dee xagga khabiirku wey in ruuxu waaqiciga dhacaya iyo fanaaniinta iyo wax oo dhan waxay ku hadlaan iyo meesha waxa ka socda inuu xaadiro yaqaanaa ka hore Soomaali. Marka waxaan ku wacayaa saaxiibkay baan ku wacayaa, marka arrintaa igu qaama. Halo, asalaamu calaykum akhi, see tahay? Baniyow, bal arrin yar baa su-aal lii weydiiyey, marka bal adaa igu qaadan oo dhaho ninka xaggaas soo jeediya soo dheera insha Allah. Marka isaga insha Allahu tacaala inoo imaan inoona faahfaahinaya insha Allah.
Waay, insha Allah isagaan ka warsugayna.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي ساتاي ما شاء الله. Wiilkan aan su-aal buu weydiiyey. Su-aashaas markaa waxaa ku saabsanayd fanka iyo hoolka iyo markii lasugu yimaado ayay ahayd. Markaa sidaa ba insha Allah ku faahfaahin.
Maxaa tidhi?
Sheekh, waxaa jirta, sheekh, anaan su-aal weydiiyo dhankaa waa igu yar fadhidaa buu yidhi. Bal xagga waxaa jirta su-aal habeenkii ciidoo kale waxaa jirta hoolka in la iskugu yimaado rag iyo dumar fara badan, kadib munkaraad iyo howlo macaasiya meeshaas ka dhacaan. In sidaa la sameeyo oo howlahaas lagu dhaqaaqo, shareecada maxay ka qabtaa, ma ogasha?
Bismillah. Horta waa khayr Allah ku siiyo. Waxaa kaa muuqataa nin xaq raadisa inaad tahay. Horta suugaanta asalkeedu way bannaan tahay. Suugaanta asalkeedu way bannaan tahay. Waxaad ku garan inay suugaantu bannaan tahay, culimmadeennii in badan oo ka mida suugaanta waxay ku soo gudbin jireen, suugaan bay ku soo gudbin jireen. Eega hadda haddaan hal yar kuu taabto oo kale, gabadh aad u caqli badan, gabadh aad u caqli badan, culimmadan maxaadda aad u soo qaadatee oo Xadaami la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay intaasoo kitaab. Wuxuu yidhi shaacirku: idaa qaalat Xadaami fasandiquuha faina alqawla maa qaalat Xadaami. Ee kusoo gudbiyey gabadha Xadaami hadday wax tidhaahdo rumaysta, waxay tidhaahdo weeyaan buu yidhi waxa saxsan. Xadaami gabadha rumaysanayahay. Marka in badanna waa la sheegay. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu yidhi: tamuutu luustu fi lghaabaati juucan walaxmi da'ni ta'kuluhu lkilaabu buu yidhi. Isaguna wuu sharaxay. Labaduba waa baxru waafir weeyaan. Maxaad ku garanaysaa? Tani waxa weeye waa eeg, wasanku waa laxankii weeye, mawsuunkuna waa erayadii la saarayey. Taasiba dee suugaan bay ahayd, soo ma? Asalkeeda way bannaan tahay. Ee laakiin waxaan bannaanayn eega sida hadalladan oo kale gabdhaha lagu wacdinayo ay abwaaniinta qaari qorayaan. Wuxuu yidhi, eeg u fiirso, hiboy qaabkaagan iyo quruxda Rabbi kuu dhashiyo weliba, ee quruxda waxbaa sii dheer, la soco hadda qurux keliya tama Rabbi kuu dhashiyo weliba quruxda waxaa usii dheer qalbigeeda furantay, qalbigaaga furan buu yidhi. Haddana qalbigu yuu furan yahay ayaa qof waliba buu yidhi, hadda keligii maaha, la soco, ayaa qof waliba dareen buu yidhi.
Oo ninka
Markuu qalbigii furmo, qof walibana dareen buu ku beeraya. Ilaahayna muxuu haweenka ku yidhi? Ragga hadallada ha u dabcinina la yidhi. Isaguna muxuu amrayaa? Hee, muxuu amrayaa? Inuu qalbigeedu furnaado. Xaliimo inay iska qasasho, hee Axmed, Xaliimo, hee Cabdilaahi, oo gabadh yaroo iska furan dee inay noqoto ayuu amrayaa. Erayada saasi waa qaldayin. Imaa hadda abwaan Aqlimaal oo kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi laba arrimood. Wuxuu yidhi: dar Ilaahay adigoo ajir khayr la fidin kara, ha arkaan addoommuhu, acmaashaada ha u falin. Alla ruux ogsoon yahay uma baahna faaniyo faalla inuu iska bixiye, ifka magaca qaadine u shaqaysa aakhiro. Waa ayaamo dhowro adduunyadu idlaatee, adigoon ismuujinin u gargaar addoommaha. Waxaad bixi isleedahay bidixdaada oon arag ku sii midigta aadmiga, alla kama qarsoone. War ninkaas muxuu qalday? War shacabka xitaa waan weydiinaya, arrinkaas muxuu qalday? Marka waxa weeye sidaa waa in dadka loogu gaarsiiye si diina. Imaa in dhaqanka la baro gabadha iyo ninka qaabkay isku shukaansadaan baan abwaaninta ka codsanaya in la baro ee sida sharcigu ogol yahay ee qaabka la barayo. Ninna ee gabadh buu intuu hees u dhiibay buu u addoominayaa, nin buu u addoominayaa. Muxuu yidhi? Kolley buu gabadha ku yidhi u dhiibaya, kolley yeelyeelataye yulqaanka iga baxayaa waa yuhashadaade, sidaa doontaba iyeel. Hadda ee gabadhi muxuu baray? Gabadhi muxuu barayaa?
Hadda ninka sidaa leh ma ogolo walaashiisaa loo yeyeesho de, habaryartiina ma ogolo, gabadhii qaadaysayna muxuu dhiibayaa? Kollay yeelyeelatay yulqaanka iga baxayaa waa yuhashadaada, sidaa doontaba iyeel, arrinaan bannaanayn weeye. Marka waxaan leenahay abwaaniintu waxa ay qorayaan ha noqdo wax shareecada islaamka waafaqsan oo ah in shukaansiga bannaanay la garanayo sharcigu banneeyey, saa isku shukaansada, qaabkaa isku guursada, shareecada qaabkaa isku ilaaliya. Imaa sugaanta haddii loo sameeyo way bannaan tahay, ha wax bannaan weeye. Mid baa iyadana dad badan baa ku dhihi muusigu inuu xaaraan yahay, maxaa u daliila muusigu inuu xaaraan yahay? Ilaahay markuu cabirayey wuxuu yidhi qoomu Luut wata'tuuna fii naadiikum almunkar buu yidhi. Ha golayaashooda fadhigay iskugu yimaadaan munkar bay ka sameeyaan. Munkarku waa maxay? Haween niikinaya, way niikiyaan. Muusiga marka loo shido way niikinayaan, ha way ka niikiyaan. Haween niikinaya oo isruxaya. Eeg muusigii, markaa muusiga taasaa u daliila inuu xaaraan yahay. Ma fahantay, sheekh?
Si fiican, aad baan u fahmay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Eega hadda abwaan aqbal aqlimaal oo kale aan ku celiyo. Wuxuu yidhi haddana qof la simo qof aadmiya qaadirkii abuurto rabbi qiima ula dhiga cafis male qiyaamaha, quwaddiisa mooye lama sheegin qayrkii, adna rabbi qil mooye ha u geysan qaladaad. Bal u fiirsada, rabbi qaysho mooye qof ha odhan wax ii qabo, ducadaada ha u quurin, isbaror wax qabad raba. Shirkiguu ka hadlay. War haddii gabaygu saa loo adeegsado waxtar buu yeelanayaa. Ee laakiin imaa tan bannaan ee gabadha nin loo addoominayo ee addoon looga dhigayo ee gabdhaha la barayo inay gabarh dabacsan noqoto, bal hadda ha loo fiirsado mid walboo jirta, ama ninkaa isdhiibayo oo le saa dooni iga yeel, ama iyada unbaa le isaa dooni iga yeel. Bal u fiirsada hadda waxa yar ee dhaqanka tilmaamaya wuu yar yahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala qofka muslimka ah ee rabaa sheekh inaad gaadhsiiso arrinkaas, qof walbood aragto waa inaad arrinkaa gaadhsiiso, waa in waxa la dhegaysanayana loo fiirsado insha Allahu tacaala. Kolley intaasaan ku koobay ani insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantihiin.